قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarada iyo xilka ka saaran diintooda inay qaadaan oo ay xambaaraan. Dabcan jazaaka Allah kheer. Iminka waxaynu joognaa xilli dhallinyaradii habla iyo inamaba la sasabayo, iyagaaba la sasabayaa iminka. War ha dhicin, war ha jabin, war ha kaalay, war sanoo kale. Ha muxaadaradana maci muxaadarada waxaan cinwaan uga dhigay dhallinyaradu inay diintiiba xambaaraan. Kaafiyo kala dheeri ma tahay markaa? Ya kaafiyo kala dheeri maanaa waalan buu yidhi, mise cadan baa laga heesaya. Ciyaalkiina waxaynu uga taaglaana iminka meelahan aynu marayno, war bal kaalay saas oo kale. Kas baan uga yeelay, laakiin habla iyo inamaba kas baan uga yeelay inaan darsigan akhriyo. Oo waa maxay? Waxaan rabaa ufuqeenna iyo maankeenna iyo qaab fikirkeenna iyo hankeenna iyo himiladeenna iyo doonitaankeenna iyo damiirkeenna inaynu kor u qaadnaan rabaa. Kor saasaa uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhallinyaradiisa ku ababin jiray. Nebi Maxamed dhallinyaradii u ababiyey, waan ka sheekayn doonaa darsiga wuxuu ku ababiyey inuu meel fog oo fog oo durugsan ayuu farta ugu fiiqay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haa, nin carabtii hore waa taqaanaayoo reernimadaa ku weynayd. Markaa nin aftahan oo gabaya ahaayoo soo muslimay ayaa reerkiisii ammaanay. Markaasuu yidhi, kuwan dhulka ku dhex lugeeya iskaba daaye, annagu buu yidhi samadahaanu sharaftaydii gaadhsiinay buu yidhi. Kuwa dhulka ku lugeynaya waanu isdhaafnayba. Markaasuu yidhi, wa inanaa intaa ka dambaysana samada kadibna majdi iyo sharaf baan weliba u hanqal taagayaa buu yidhi. Xabiibkaa qoslo wuxuu sala waryaahay, haddaabad reerkii magacoodii aad dayaxa geysay, maxaa kale dhiman buu yidhi, samadaad ku sii socotaa waa maxay? Markaasuu yidhi, arrin kalaa ii dhiman buu yidhi oonan weli gaadhin. Waa maxay buu yidhi? Inaan jannada kula galaan doonayaa buu yidhi Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, an adkhula macaka aljanna. Meeshuu Nebi Maxamed ragga farta ugu fiiqay baleega yaa intii yareeday waa oraydhe dhammaatay ee han kale igu jira buu yidhi, han kale wax kalean doonayaa buu yidhi weli. Oo maxaad doonaysaa buu yidhi. Allah he hadda aljannata weliba macaka, macigaaga Nebi Maxamedow inaan ahaada ayaan doonayaa buu yidhi. Lidaalika darsigan haddii Ilaahay idmo waxaan ka sheekayn doonaa afar nin ilaa lix waa suurtagal inay noqdaan oo iyagoo dhallinyaro ah diintan islaamka qaaday, magacoodii waaray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharaf iyo maqaam sare uu dejiyey. Innagana dhallinyaro ina laga rabo meel allaale meeshaad joogtaan, af allaale afkaad doonto ku hadal, meel allaale meesha aad joogtid adigana lagaa rabo tusaale wacan inaad ka yeelatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu inoogu sheegay adduunkani gebigiisuba inuu yahay maraaxil aynu marayno, inuu yahay marba marxalad. Walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin, dhoobo ayaa aabbaheen Aadan laga sameeyey. Uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibic candhuuf ayuu Ilaahay raximka hooyadeen dhigay. Uma khalaqna nutfata calaqatan, xinjir dhiigay noqotay. Fakhalaqna alcalaqata, xinjirtii dhiiga ahayd mudqa, in mar la calaliyo ayaan ka yeelay. Fakhalaqna almudqata cidaama, cadkaa mar la calalinayo lafo ayaan ka soo saaray. Fakasawna alcidaama, lafihii waxaan huwiyey laxman hilib. Uma kadib ansha'naahu, waxaan ka abuuray khalqan aakhara ayaan sameeyey buu Allah. Raxmaanku intuu is ammaanay buu yidhi, fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Halkaa markuu soo tiriyey buu yidhi, cid wax abuurta oo iga fiicani maba jirto, xumaanoo idinna han ka nasihnaado, Rabbi baana haya subxaanahu wa tacaala. Humma inakum, intaa kadib, bacda daalika lamayituuna, waad dhiman doontaan.
Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Waa sagaal marxaladood, tisca maraaxil. Toddobada hore gaal iyo muslin, caddaan iyo Madoobe heshiis buu ku yahay in intaasoo marxaladood la maro, oo da sayniska iyo culuumtii baaba keenayba. Hal labadaa ugu dambeeya, uma inakum bacda dalika, in la wada dhimanayna oo heshiis baa lagu yahay. Maxaa laga murmay? Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuuna, waa laydin soo saari doonaa ayaa xaqiiqo ah. Shan cumri oo deg degaan inoo sheegi doono noloshayna aynu marno: cumriga koowaad iyo cumri labaad iyo cumri saddexaad iyo cumri afaraad iyo cumri shanaad. Shan marxaladood oo acmaarteennu ay marto. Cumriga koowaadi waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa caalamu dharri waalarwaax. Caalamu dharri waalarwaax dhammaanteen waan soo marnay. Ha war heedhe de, heedha de, ha saydaan iga seexanin, inaad iga seexataan ma doonaya moogta. Ha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow dheh, qof aydaan weligiis weligiin is arag, weligii qof aydaan is arag oo marka koowaad aad iska soo horbaxdaan ama hadal idin dhex maro, qalbigaagu u khushuuco, iska jeclaadaa, miyaanu jirin? Weligaa qof aydaan is arag hadda mar allaale markaad koob shaa is cabtaan, wada cabtaan, aad jeceshahay sheekadu inay sii socoto. Ha hadda dhanka kale maaha, dhankan kale maaha. Ya aad jeceshihi, saasoo naftaas ka jecel. Maxaa keenay baa la yidhi qofkan adaan is aqooninay, haddana mid kalea kaa soo horbaxaya, meel baa iskugu imanaysaa, waxaad arkaysaa uun lilaahi idinkoo kala jeedsan, hadalkii kuguma socdo hadalkiisu, markaaba inqibaad baa dareemaysaa iyo cidhiidhi, hadalka yaa soo gaabiyaa taagnaanaysa. Maxaa la yidhi? Alarwaaxu junuudun mujanadata, alarwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha i'talaf wamaa tanaakara minha ikhtalaf. Waa caalam alarwaaxaan ka sheekeynay, waa caalamkii koowaad. Arwaaxdu baa la yidhi, hee maxaynu nahay buu ilahay yidhi? Arwaaxun mujanada, Ilaahay baa arwaaxda abuurtay. Maa tacaarafa minha i'talaf, caalam alarwaax, arwaaxdii isku baratay ee markay caalamil arwaax joogta istaqaane is aragtay, adduunka markay timaado way isku soo hilowdaa, qalbigooda isku furbahaya. Wamaa tanaakara minha ikhtalaf, halkaa kuwii aan oo raadh ku ahayna halkan markay yimaadaan afka iyagoo isku buuraya ayuunbaad arkay, waxna ma kala dhex marin. Caalamu darri, xadiidkii Saxiix Muslim ee saxiixa ahaa ee Muslim ku jiray buu nebigu inoo sheegay sal slam. Maalintii salaada la waajibinayey, maalintii salaada la waajibinayey, waa kii Ilaahay nabigeena soo casumay sala Allahu calayhi wasalam ee Malaku Jibriil u soo diray, soo maha? Xadiidkii dheeraa. Nabiyullaahi Aadam markuu Nebi Maxamed ma agmariyey sal ll slam ayaa wuxuu yidhi Nebi Aadam isagoo nabigeeni la hadlaya sal slam: "Marxaban, soo dhowow, alibna Saalix wannabiya Saalix." Ubadkiisii wayaan ileen dhammaantiin waxaynu nahay ubadkii Nebi Aadam, soo maha? Innagunbaa magacyo kale la baxnay, soo maha? Waryaanaheen, dhammaanteen maxaynu nahay? Ya wax kale ma jiraan, in yaroo u dhaxaysaa ma jirtaa intaa? Dahaa way jirtaa. Inta yaraynu isku innaga nafta isku keennay maha, intaasina way imtixaan Ilaahay wey. Marxaban binnabiyi Saalix waalibni Saalix buu yidhi. Markaasaa waxaan arkay buu yidhi, Malaku Jibriil baa la socda nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa wuxuu yidhi nebigu malaku Nebi Aadan midigtiisuu eegaa, fa idaa aswida, wuu qoslaa. Haddana bidixdiisuu eegaa buu yidhi, fa idaa hiya aswida, wuu ooyaa. Markaanu isa salaanay baa Malaku Jibriil ku idhi: "Ayuu ahaa?" Markaasuu yidhi: "Waa Nebi Aadan." Midig markuu eegana aswidada aad arkaysay, mugdiyaasha aad arkaysay, waxay ahaayeen buu yidhi ubadkiisii Ilaahay dhabarkiisa ka soo dhaadhiciyey, arwaaxdoodii weeyaan buu yidhi. Waa kuwii Ilaahay jannada ugu talagalay buu yidhi. Markuu eego ubadkiisa faraxa badan oo ahli jannada ah, waa qoslaa buu yidhi, wuu farxaa buu yidhi Nebi Aadam calayhi salaam. Bidix buu haddana jalleecdaa, aswida mugdiyaal badan buu arkaa buu yidhi.
Waa ubadkiisii iyaguna naarta, walciyaadu billaah, waa ka ooyaa ayuu maxay tiri yidhi. Halkaas waa caalam alarwaax, caalam ayuu ahaa. Takaaliifi ma jirin, cibaada ma jirin, jasadi ma jirinna, ruuxunba ahaa. Hada alcaalam alawal waa caalamku Ilaahay ballantaynala galay dhammaanteen. Waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada ghaafiliina. Ballantaynu galay muslin iyo gaalba, arwaaxdaynu maalintaa Ilaahay baa ballan naga qaaday. Alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Balaa bay yidhahdeen. Haa, yowma alqiyaama markaan idin soo saaro, ballantaa aad maanta gasheen kuwii ka dhoohanaa ha noqonina buu yidhi Allah subxaanahu wa tacala. Hada alcaalam alawal baa la yidhahdaa, caalamu alarwaax. Caalamka labaadi waa kan maanta aynu joogno, caalamu dunya baa la yidhahdaa. Ruuxii iyo jidhkii baa laysku nabay. Jidhkeenna qoloftan uu Qur-aanku iminku ka sheekaynaya, nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii iyo cidaamkii iyo laxmigii iyo ruuxii ayaa la isku keenay. Caalamu dunya baa la yidhahdaa. Waa ka ugu gaaban kane acmaarta aynu mari doono, waa ka ugu gaaban. Hada caalam kan maxaa la yidhi? Takliif buu leeyahay, takliif buu leeyahay, shahwadna way daba socotaa. Aad ii dhegaystaada dhalinyaroy. Caalamkan kan labaadee, kii hore takliifna ma jirin, shahawaadna ma jirin. Kan maxaa la sameeyey? Ha, jidhkaagii oo qolof ah iyo ruuxii oo nafkhatun ilaahiya ah, afuuf Alla ah, ayaa la isku laray. Waad dhalatay, waana dhiman doontaa, xilli baa u dhaxeeya. Maxaad laba, laakiin laba imtixaan buu Ilaahay inagu sameeyey, laakiin waxna wuu inoo diray, samee, ha samaynin. Shahawaadna wuu inagu beeray, shahwadna wuu inagu beeray. Yaa kaluu Ilaahay abuuray? Malaa'ig ayuu Ilaahay abuuray. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwaddii buu ka xayuubiyey, takaaliif iyo awaamirna wuu saaray. Muxuu kaluu abuuray jinsi saddexaadoo alxayawaanaat waljamaadaat, alcajmaawaat baa la yidhaha. Ilaahay baa isna abuuray. Takliifkii buu ka xayuubiyey, takliif ma saarna, laakiin shahwaddii buu ku laray. Imisuu markaa Ilaahay abuuray? Saddex. Malaa'ig takliif baa la saaray, shahwad ma leh. Ilmo aadanoo innaga ah, labadii baa laiskugu keen daray. Takliifna waa ina la saaray, shahwad ina culaysisana waynu sidanaa dee. Laba ma tahay? Xayawaanaadka iyo cajmaawaadka weli miyaad maqashay adhay la leeyahay istawu oo tukada dee? Miyaad maqashay weli ama kaalee sooma? Abadan. Takaaliif ma saaro xoolaha, laakiin maxaa ku laran? Shahwaddii baa ku laran oo way tarmaan dee. Saynu u tarannay u tarmaan, soo maaha? Meel looga mahariye maad fadhiday meelahaas ku dhegaysa. Haddaba ina aadanow, aniga adiga weeye imika labadaa doorasho ayna la yidhi kala doorta, inaynu xagga malaa'igta u kacno oynu shahawaadkeennii ka adkaano, ha fanakun maca alcilliyiin, aynu macigoodna ahaano, ruuxun saamiya, ruuxdeedu ruux nadiif ah ay noqoto. Waa doorasho innagaa inala yidhi. Laba arrimoodna waa inalagu caawiyo. Sharci baa soo daadegay, waa kitaab iyo nebi Ilaahay soo dirahayo, iyo caqli aynu ku fahna kitaabka. Labadaas ayna iskuu keen daray si aynu shahwaddii iskaga ilaalinno, takliifkiina u fulanno, u fuushanno. Xaggaasaad u kici. Waa goorma? Markaad shahwadaada caburisid eed xalaal ku gudatid, takaaliiftii laguu dirayna intay taagtaadu ay tahay aad ka soo baxdid, ila almalaa'ikati alculaa, caalamu larwaax oo nadiifaad noqonahaysaa. Kow. Ama doorasho waxaad leedahay inaad takaaliiftii dayacdid, shahawaadkaagiina haalib kaa noqdaan, shahwadaadii baa haalib kaa noqonaysa. Xaggeed u dhaadhacaysaa markaa iyadna? Xaggii hee, xaggii xoolaha dee. Ilaa xoolihii waxaynu idhi takliifna lama saarin, shahawaadna waa lagu laray. Adigu waa tan shahwadaadii haalib kaa noqotay, takliifkiina waa adiga dayacay. Xaggeed u dhaadhacaysaa markaa? Caalamil mayla socotaan? Qur-aanna ma yahay mise maaha qur-aan? Ulaa'ika kalancaami hee Bal hum adallu. Oo Ilaahay baa yidhi, oo xoolaha ma waxbaan u dirtay, ma xil baan saaray, ma diin baan u dirtay, maxaaba kamay laba mid waad ka hooseysaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Haadihi rixladeedu markaa wata. Shahawaadkana laba shahwaa jirta, shahwatu shabaab iyo shahwatu shuyuukh. Shuyuukh waa odayaasha, hadda wadaadada uma jeeda keliya, waa ku wada jirnaa, waa ku wada jirnaa. Allahuma axfadnaa yaa rab alcaalamiin. Shahwadda odayaasha iyo shahwadda dhallinyarada waa laba iyadna. Dhallinyarada toodu dhib weyn maaha, waa xumadda yar. Marka haddii qabiltu hadduu yidhaahdo loo yar meheriyo, qabiltu ya hadduu yidhaahdo, kurbadda waa ka jabtay, bandaru jiifa, alxamdu lilah bes waay. In la khafiifiyo oo waxa fiican loo sahlo meherka iyo la sahlo oo si aanay xum, taas waa intaas, rag iyo dumarba. Hada shahwadooda waa intaa, wax weyn maaha. Shahwad waxaa jirta aan dhimanin oon xumadna lahayn, kiniinna aan lahayn, waa shahwadda odayaasha. Waa tee taa ma taqaanaan? Waa kursiga, kursiga, magaca, maamuuska, haan muuqdo, anaa idhi dee yaan layga daba hadlin. Waa shahwad, shahwatu xubu lkaraasi. Ilaa qofku uu go'ana shahwaddaas way daba socotaa. Marba mar way qarsoon tahay, marna way kusoo maaxaysaa, mar wuu cadhaysan yahay, mar haasoo kale shahwad. Nebigaasna xadiis saxiixa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam, ma arag buu yidhi qof mu'min ah diintiisa wax uga dhib badan xub addunya washaraf. Hada shahwatu shuyuukh, shahwatu shuyuukh, xub addunya washaraf. Washaraf waa maxay? Xub dunya taa u naqaanaa dee. Sheekh baan ka akhriyay beri yidhi, ninka idinku yidhahdo xoolaha ma jecli, wadaadba ha noqdee, beenaala ku dhah. Yaan xoolaha jecleen? Adduun ma jeclin miya? Adduun waan jecelna adeer, guri qurux badan iyo islaan iska oraydhah iyo waynu jecelnahay. Qof aan jeclayni ma jiro, beenaala. Yani Ilaahay baa yidhi watuxibuuna almaala xubban jama. Maxaa kana dhigay meeshan? Maxay kan ma inaan xoogaa usoo doonan, soo doonan, haddii kale miyigii baan joogi lahayn. Haddii kale tuxibuuna almaala xubban jama. Maan arag buu yidhi diintiinna qofka mu'minka ah diintiisa wax uga dhib badan labadaa arrimood buu yidhi, xubu dunyaa iyo asharaf. Sharaf waa maxay? Waa han muuqdo, anigu haan muuqdo. Maalin buu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, beritoole calanka hogaaminta abaanduulaha ciidanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay uu jecel yahay, isaguna Alla jecel, nebiguna jecel yahay, isaguna nebiga jecel sala allah alay slam. Wataa digreetadii saasaa soo baxday. Waa la kala tegay habeenkiiyo salaadii fajar ayaa nebiga safka loo soo buuxiyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaa xalay buu warbaxo, maanta waxaan xil baan magacaabayaa, afka casriga xil baan magacaabayaa buu nebigu beritoole sal slam. Laakiin xil uun ma aha eh, xilkaa waxaan u dhiibayaa buu yidhi nin Ilaahay jecel yahay, isaguna Ilaahay jecel, nin nebigu jecel yahay, isaguna nebiga jecel. Soo war weyn ma haddee. Allaahuma salli calaa sayidina. Safkii baa la soo istaagay saxaabadii. Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi fatasawartu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Qoortaa nebiga u taagayaa buu, ha ii arkee arwaay kade waay kan dhawaas leeyahay. Weligay xilma doonin buu yidhi taa noolaa buu yidhi Cumar, weligay xilma doonin maalintaa, laakiin in la i magacaabo oo la yidhaahdo Cumarow abaan ciidanka adaa abaaduula ahe kaxee, waxaan ka jeclaa ma jiro. Oo maxaa ku jira? Dee Ilaahay baa jecel qofka. Marka nebigu Ilaahay qof uu jeclaada inaan noqdo asharaf, xataa ka Cumari qoortaye taataagaya radia allaahu canhu wa ardaah. Markii dambe wuxuu nebigu magacaabay sala allahu calayh wasalam in adeerkii dumarkaan maqlayn ba. Bismi illah, bismi illah. Waa iska wadaa soo ma? Bismi illah. Waaya xabiibku sala allahu calay wasalam wuxuu u dhiibay in adeerkii Cali bin Abi Taalib ayaa loo dhiibay calankii oo layidhi Qolooyin la ishayey, bal qolooyinkaa soo taabo aroorta. Ramad buu qabay, indhaha xanuunayo, xafajo iyo cudurbaa kumaba arkaya buu yidhi Rasuul Allah, maxaan dagaal qaadaa? Indhihii baa isku dhegan, waxba ma arkaya buu yidhi Rasuul Allah. Markaasuu nabigu intuu yeedhay uu gacanta u masaxay buu yidhi, fay bibarakati rasuuli illaahi sala allahu calayh. Waa ku dawoobay nabigu sala allahu calayh, sidii buu ku dhaqaaqay. Idan hada alcumr inaynu aada u fahno cumarka adduunka aynu ku jirno iyo shahwat shuyuukh iyo shahwat dhalinyarada. Cumriga saddexaadi waxa weeyaan waa cumriga qabriga, waa cumri dhan. Barzakha sooma hayna warkiisa barzakha, bal ummadihii inaga horreeye dhintay ilaa maanta halkay ku jiraan? Halkay ku jiraan? Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata. Dhulka miyaanan anigu idin deeqsiinin buu Ilaahay, war maan dhulka idinku filnaysiinin buu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Daanuntaan qayliye qayliye ma dhex istaagaa? Waryaadheen, mikrofoonkii baa qaadi waaye adeer, waan dadaalayaa waay. Jazaaka Allah khayr. Hada alcumr alawal caalam alarwaax, alcaalam alcumr athaani waxa weeyaan kan adduunka aynu joogno. Cumriga saddexaadina waxa weeye, baaraka allahu lii walakum, alqabr. Hawl adag baa sugaysa isna, waa cumri dheer, waa cumri dheer. Xadiiska nabiga inaga filan sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: alqabru ima rawdatu min riyaadi aljannati wa ima xufratu min xufari niiraan. Hadal kale ma jiro. Dadkii saalixiinta ahaa marka laga sheekeeyana, waxa ugu oohinta badnaa iyo ugu warwarka badnaa noloshooda xabaashay ahayd. Mar allaala markay xabaasha soo hadal qaadaan ama la geeyo ama ag tagaan, gebigoodu baa isbedeli jireen, gebigoodu baa isbedeli jireen. Leanna isna waa adduun kale, waa nolol kale, ku dhiciddeedaa bilow ah, ka soo bixiddeeduna waa maalinta uu afuufi doono Israafiili ay bacfada labaad. Iyada cumriga afaraad waxaa la yidhi waa cumriga la yidhahdo assaahira. Qur-aanka waad ku haysaa, faidaa hum bisaahira. Nebiga xadiis Bukhaariga ku sheego wuxuu yidhi waa ban cadde, kursufatun baydaa, oon lahayn geed lagu gabbado, oon lahayn god lagu gabbado, oon lahayn dhagax lagu gabbado, 50,000 sanatin mima tacuduun. Cumriga ugu dambeeyana waa ima jannatun abadiya wa ima naarun abadiya, walciyaadu billahi tabaaraka watacaala. Marxaladda dhalinyarada markaa aad ku jirno, markaa dhalinyaroy, cumrigaa labaad ayay ku jirtaa, ay ka mid tahay. Waxaana rabaa inaad aada u ogaataan inaanay waaraynin. Marxalo waaraysa ma aha oo lagu jirayuun maaha. Shalayba odayaal dhalinyaro ahaabaa fadhiya, maantana ka baxay ayaa ku jira, soo maha? Ma idinma waaraysa dhalinyaro oo marxalo intaad bawsaa tiraahid, isugaa tiraahid, waan soo warwareegayaaye, halkaa igu sii sug maaha, waa dhaa isbedelaysaa. Amiirna Cumar bn Khataab radia allaahu canhu markuu Ilaahay soo dhaadhiciyay aayaddii qur-aankeed, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina, markay aayaddaa soo daadegtay Cumar waa ooyey radia allaahu canhu wa ardaah. Maantaan diintiina idiin dhammaystiray, nicmadaydiina korkiina taam ka yeelay, diinta islaamkana inaad diin ka dhigataan baan raalli idinka ahay buu yidhi Allah subxana. Aayad qur-aana wey, alyawma akmaltu wa atmamtu, alkamaalu watamaam. Cumar waa ooye. Markaasay ku yidhaahdeen, maxaad la oyday Cumar bn Khataab radia allaahu canhu? Kelmaddanuu yidhi markaa, maa kamula shayun ilaa naqusa. Haddii uu dhammaystirmaba wax, maxaa ku xiga? Nuqsaan baa ku xiga buu yidhi. War hadday diintii aayaddii ay tiri waan idiin dhammaystiray, nicmadiina taan baa idinka yeelay, waa laynagu maqan yahay buu yidhi Cumar. Markaa waa hee, waa inalagu maqan yahay buu yidhi. Halkaasuu ka sii arkay aayaddaasi inay tahay ajalkii Nebi Maxamed oo soo dhowaaday sala allahu sala allahu sala allahu sala allahu calayhi wasalam. Waqad anzalat buu yidhi haadihi alaaya, waxay soo daadegtay yowma jumuca, maalin jimcay aayaddaa soo daadegtay. Nebiga oo Carafo sala allahu calayhi wasalam ka khudbadaynaya maalintii sagaaleed ee Dilxija. Markuu Nebi Maxamed ka soo daadegay khudbadda, 82 maalmood kadib uu Nebi Maxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam. Kadibna nebiga ajashiisii baa timi sala allahu calayh wasalam. Cumar markiiba waa fahmay aayadda. Marka شوف الذكاء العمري، شوف الإلهام العمري. Cumar aayaddii markiiba markuu akhriyey, dad badan baa ku farxay.
Qaar baa yidhi annagu waabanu faraxsannahay, Cumaru adiga maxaa kaa oohiyey? Aryaadhaheen buu yidhi, aryaadhaheen buu yidhi, arwa ina lagu maqan yahay, xabiibkaa la hadal hayaa buu yidhi sala allahu calayhi wasalama. 82 habeen ayuu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam. Waqad akhraja albukhaariyu fi saxiixi, Bukhaari saxiixa waxa uu ku soo wariyey, Allah ka raali noqdee, raximahu llahu raxmatan waasica, ana alqaswaa waa ratidii nebigu kori jiray baa magaceeda la odhan jiray qaswaa. Yaa ka sharaf badnaa rati Nebi Maxamed koray sala allahu calayhi wasalam? Markay saxaabadu nebiga la socdaan, nebigu ratidaa uu saaran yahay, way ka xishoon jireen nebiga oo may hormari jirin nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laa mid faras wata, mid walba dib buu isku dhigi jiray. Mid baa isa soo maqiiqay maalin markaa isagoo rati ka yar xoog badan saaran, fasabaqahaa fasaabaqahaa faghalabahaa buu yidhi Bukhaari. Markaasuu la beratamay, markaasuu nebiguna tiisii sii daayay sala allahu calayhi wasalam. Horta ma ogtihiin weligii Ilaahay nebi doqona ma soo dirina? Ma ogta? Ma jiraba. Sifooyinka nebiyada waxaa ka mid a alfataana, wakadalika wadaadada waxaa rabaa in wadaadada doqon inaanu jirisna, lan Nebi Maxamed bay dhaxleen sala allahu calayh wasalam aslanba. Allahu lmustacaanu calayh. Fasaabaqahaa, markuu arkay kiyo ku eryaya ayuu nebigu sii daayay qaswaadii sala allah, fagalabaha, aa dhaafay nebigu sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu soo jalleecday, waryaahay maanta soo maqiiqday maanta. Kaana xaqan cala Allahi, Ilaahay waxaa ku waajib ah saa is saaree, anlaa yarfaca shay-an min addunya ilaa wadacah. Ninkaagan ismahadiye doonaya maanta inuu anigii dhaafo, hadduu qof isqaadqaadaba dhulka ayuu Ilaahay dhigaa subxaanahu wa tacaala. Xaajada markaa inaanay dhallinyaronimo inoo oolaynin oo laga bixi doono waa asal. Maxaa la rabaa markaa? Inaad ka faa'iidaysataan xilligan aad ku jirtaan. Xadiiskiina xasuusta, yowma alqiyaamo qofna gumadihiisu ma dhaqaaqaan ilaa la weydiiye afar su'aalood bayna sugahayaa. Kow, nebigu muxuu ku bilaabay sal slam? Can shabaabihi fiima ablaah. Intaad dhallinyarada ahayd maxaad ku madhisay dhallinyara? Wa kaana aad moodo dhallinyaranimadu inay marato sida weelku ama ay maradu u marato oo kale. Af carabiga dhadhansada, tadawuqa alluqa alcarabiya, af carabiga tadawuqiisa muxuu yidhi? Fiima qadaah ma odhan, fiima ablaah. Ina aliimaana layablaa fii jawfi axadikum kamaa yabla thawb, alaa fajadiduu iimaanakum. Fiima ablaah buu yidhi, muxuu ku mariyey? Wuu maranayaaye. Iyo cumrigii fiima afnaah, xoolihii halkeed ka heshay, halkeed ku bixisay. Su-aasha afaraad waa can cilmih, aqoontii ku soo gaadhay inteed kaga camal fashay. Maxaad xafiday ma aha oo keli ah, maxaad qaybtay oo keliya maaha, inteed kaga camal fashay. Xuquuqda ku saarana dhalinyaro ogow, waajibaadka lagaa filayana maxay tole ogow, ummadaadu waxay kaa sugaysayna ogow. Dhulka ha isdhigin, wakhtina yaanu kaa lumin. Nin faqiih ahaa oo fuqahada reer Maqrib ah oo mucaasiriinta ah oo Calaal ibnu Cabdallaahi Alfaasiyi, Allah ha u naxariistee, ayaa faqiih buu ahaa. Fuqahada wuxuu ahaa isku darsaday abwaanimada iyo fiqiga isku darsaday buu ahaa. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo Adab lfuqahaa, Adab lfuqahaa, akhrista dhalinyaro, qolooyinkiina af carabiga akhrida. Ninkaasaa inala hadlaya, wuxuu yidhi dhegayso: abacda buluuqi 15 alcabu, ma 15 jir markaan gaadhay kadib baan ciyaaraa, wa alhuu biladaati alxayaati wa atrubu, oo markaasaan meelahaa wakhtiga ku lumiyaa anigoo 15 jira. Walii nadarun caalin, aragti dheer baan leeyahay buu yidhi, wa nafsun abiya, naf xumaha diidaa igu jirta. Halkeen u socdaa buu yidhi? Maqaaman Ilaahay agtiisa meel sharafla Ilaahay inuu i dhigo ayaan doonayaa buu yidhi. Wa cindii aamaal, 15 jir baan ahay buu ku leeyahay, dhallinyaraan ahay, aamaal rajaa iga buuxda, uriidu buluuqahaa, inaan gaadhaan doonayaa, tadiicu way iga lumi idaa laacabtu dahrii watadhabu, haddaan ku dhammaysto noloshayda wakhti iyo ciyaar iyo wakhti iska lumis, meel allaale meeshaan u socdayba waan iloobi. Walii ummatun, waxaan ka soo jeedaa ummatulislaam baan ka soo jeedaa buu yidhi, mankuuda, la dhibay oo lagu tiiqtiiqsaday. Alxadu buu ku leeyahay, Nasiib xumo maanta meeshay taallo waxay raadinaysaa si sharaf leh inay u noolaataan doonaya ah. Naftaasaa igu jirta ma waa inaan ciyaar ku dhammaystaa buu yidhi haddaan 15 jir gaadhay. Muxuu ka yaabaya wadaadkaasi? Ma 15 jir kadib baa la ciyaaraa buu ku leeyahay. 15 jir kadib miyaa wakti iyo turub iyo maqaax cidlo ah iyo majaalis iyo muran aan macno lahayn ayaan ku qaataa buu yidhi. Meel sarena maxay tolay waan u socdaaye. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xilligii Madiina nebigu soo haajiray sala allahu calayhi wasalam, dhallinyara ayuu nebigu lafdhabar uga dhigay dowladdiisii islaamka. Ama ha noqoto jihaad, ama ha noqoto tadxiya, ama ha noqoto dacwa, ama ha noqoto talabulcilmi. Bal waxaad ku darsataa xarakata nifaaq, qolooyinkii nifaaqnimada caddaystay la dagaalanka nebiga si dadban, hal qof oo dhallinyarihii kuma jirin. Subxaana rabbika. Odayaashii reer Madiina Nebi Maxamed looga taagi waayey sala allahu calayhi wasalam. Waryaadhahe, odayaashii baa looga taagi waayey. Ama dhallinyaradii Nebi Maxamed daacad ayay u ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Xarakatu nifaaqna kumaba jirinba dhalinyaro, gebigooda waa u taagnaayeen. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun. Zayd ibna Arqam nin dhallinyara abuu ahaa. 15 baan kuu sheegaye, 13 jir buu cumrigiisa ahaa. Guri uu joogay ayaa Nebi Maxamed lagu soo hadal qaaday oo lagu xantay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Zayd ibnu Arqam waa 13 jir. Xadiidku Bukhaari buu ku jiraaye, lafdiga xadiidka Bukhaari haan akhriyo. Lafdiga Bukhaari baa ka bara ka badan hadalkayga. Bal lafdiga Bukhaari ila eeg bal sida uu u sawiray. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Rajaa buu yidhi, xadahanaa Israa'iil bnu Abi Isxaaq can Zayd bni Arqam qaala, wuxuu yidhi Zayd: kuntu waxaan ahaa fii ghazaatin, jihaad fii sabiili illahi loo baxay baan ku jiray. Fasamictu, waxaan maqlay buu yidhi, Cabdullaahi bna Ubay ra'su lmunaafiqiin, munaafiqiinta odaygoodii ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, isaga oo leh: laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaah, cunaqabatayn dhaqaale Nebi Maxamed kuwa ag jooga haynu ku samayno, shilin ha siinina, xataa yanfaduu min xawlih, ilaa ay agtiisa ka yaacayaan. Walain rajacnaa, haddaanu noqonno, layukhrijanna alacazu minha aladal, haddaanu Madiine ku noqonnona ka casiisga ah isagaa isku wada, ka daliilka ah xaashaa nebigu ku wadaa, Madiine waan ka saari doonaa. Intaasaan maqlay buu yidhi Zayd ibna Arqam, waa 13 jir. Fadakartu dalika licammi, waan soo orday buu yidhi, adeerkay baan u sheegay buu yidhi, war waxaasaan maqlo Nebi Maxamed lagu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Fadakarahu lilnabiy sal lam, nebigii ayuu u sheegay, u yidhi inankii yaraa odaygii weynaa waxaa ku hadlayuu maqlay. Fadacaanii, wuu ii yeedhay buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Odaygii aan warka ka sheegay Cabdullaahi ibnu Ubaysna wuu u yeedhay, asxaabtii la joogtayna wuu u yeedhay. Faxalafuu, way ku dhaarteen inaanay waxba sheegina ka yar inuu beenaale yahay ayay ku dhaarteen buu yidhi. Dhan bay iga wada mareen buu yidhi, keligii weeye, waa 13 jir. Xadiidka dhegeyso, wuxuu yidhi: fakadabanii, waa i beeneeyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wasadaqahu munaafiqiina odayaashu la socdeenna warkiisii buu qaatay, anigaygiina waxa beenaala lay qoray buu yidhi. Dhegayso, Zayd ibn Arqam wuxuu yidhi: fa asaabanii, waxa i haleelay, hamun, murugo, lam yusibnii miluhu qatun, weligeysaa uma murugo. Waa 13 jir baa murugoonaya. Innagana 13 jirkii waxaynu aan aroortii ma cadayatay mise weli mada cadayan? Nafti Ilaahay bay iskugu keennayba. Waxaa artay hooyo un daba taagan oo kula ma cadayatay ilmi yaara 13 jir. War waxba yaanu cadayn haddaan 13 jir wax yar. Fa asaabanii hamun, muruga, lam yusibnii mila, weligeedii alehda aan taaban buu yidhi. Fajalastu fi lbeyti, gurigaygii baan iska fadhiistay. Faqaala lii cammii, adeerkay baa igu yidhi buu yidhi: waryaahe, warkan aad keentay ma nebigu inuu ku naco oo uu ku fogeeyo unbaad doonaysay? War ninku saasuu yidhi. May, adaa ku qaldamay odayga.
Faanzala Allahu tacaala buu yidhi, Ilaahay baa samadii baa furantay dee, ilaan meel kale wax la iska qoraaye, meeshan la iska qoro waa samada, adduunka maaha, meel kale qubuulku meel kalu yaallaa. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dhaadhiciyey: idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuul wallahu yaclamu inaka larasuul wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Fabacatha ilaya nabiyu, nabigii baa yidhi sal war Zayd ibn Arqam ha laygu yeedho. Faqara'a, aayaddii soo daadegtay buu igu dul akhriyey. Faqaala, wuxuu igu yidhi nebigu sala Allahu alay wasalam: ina Allaha qad sadaqaka yaa Zaydu. Zayd ibna Arqam 13 jir weeyi. Zaydow, Ilaahay baa ku rumeeyo kuu gurmaday buu yidhi. Riwaayadda kale waxay tidhi facaraka, carabku waa kaas, wuu xanaana saas oo kale wuu tuujiyey. Facaraka, waa tuujiyey nebigu sal slam udunahu, dhegtii ayuu tuujiyey. Wa qaala, markaasaa wuxuu yidhi, saa intuu nebigu u qabtuu gacanta saa ugu adkeeyey ayaa wuxuu yidhi: udunun waaciya, udunun waaciya, waa dheg wax weelaysay, waa dheg wax weelaysay, waa dheg soo jeeda, ka cadaya maaha, waa dheg soo jeeda, dheg soo jeeda oo nool oo 13 jir ah wey, oo Ilaahay samada u furayo oo Malaku Jibriil loo soo dhiibayo waxdi oo xabiibka u gurmanahayo sala Allahu calayhi wasalam. Zayd, Usaamata bnu Zayd, dhallinyaru ahaa, 17 jir buu ahaa. Kor baynu u soconnaa, 13 jirka baan ka bilaabnay. Weliba hal baan ka booday, hal baan ka booday, Cali bin Abi Taalib baan ka booday oo 6 jir ah. Markuu nebiga rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam, 6 jir baa xil lagu qaaday, 13 bay maraysaa. Waxaan idhi yar fogey oo 6 jirku meesha yaanu ka cararin, ya yar fogey baan isino kor kor u yar kac. Haadaa Usaamata bnu Zayd 17 jir buu ahaa maalintuu nebigu ciidan dhan abaanduulo uga dhigay, uu yidhi hogaami adigu. Markaasaa odayaashii waaweynaa iyo ha ayaa hoosta ka gunuusay, hoostay ka guuxeen. Soo ma taqaanaan guuska hoosta? Bakeeruu noo dhibay baleeg, bakeeruu xilka noogu dhib, bal intuu leegyahay baleeg. Si bareerana nebigii looguma imanayo sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu xadiidkii Bukhaari ku jira muxuu yidhi? Lain takallamuu fii imratihi, madaxnimadan Usaamo ka dhigay hadday qaar ka guuxeen ay ka gunuuseen, laqad takallamuu fii imrati abiihi qablah, aabbihiiba hortiibaa loo diidanaa xilalkan u dhiibaye ku soco buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sayid alfaatixiin Muxamed ibn Alqaasim Athaqafi waa ninkii furtay laba wadan, bilaad Asind wa bilaad Alhind. Allaala waxaan iminka Afghanistantan, Bakistantan, Uzbekistantan, waxaan wada haka dambe wada aanta ka ah bilaadu Sindi baa la odhan jiray iyo bilaadulhind. Hindi waa taqaanaan. Inankaa yar baa furtay, 17 jir buu ahaa Muxamed ibn Alqaasim Athaqafi. Gabay baa lagu reebo, wuxuu yidhi: qaada aljuyuusha libidci cashara xijatin yaa qurba dalika su'dadan min mawridi. Dhowr iyo toban jir buu hoggaan ku qabtay buu yidhi Moxamed ibn Alqaasim Athaqafi. Sharaf la hiigsado taasaa ugu qiimo badan buu yidhi, iyo meel maxaytoo la gaadho. Qutaybata bnu Muslim halkuu furtay isna? China oo idil, waa baanduulihii China furtay. Markuu Moxamed ibn Alqaasim Athaqafi bilaadal asiixuuna waljiixuun dhex socday, halkuu joogay Qutaybata bna Muslim? Bilaad China, Siin oo dhan buu isaguna uu maxaytooda furtay iyo bilaad Ruus. Waxaa imika lasku yidhahda 20 jir may gaadhsiisnayn. Hamiga iyo hanka ku jiray, darajada iyo meeshay hiigsanayaan ha ay ka gaadhsiisay oo taariikh go-an maxay toolay ah. Dalabulcilmigoodii waqtigaa yar baan ka faa'iidaysana, waqtigiina wayna hayaaye. Dalabulcilmigoodii dhalinyarada ay la fiirsaday. Markaad hami xambaarsan tahay iyo marka aad haddii eebu kuu roo yahay aanad waxba xambaarsanayn, waxba markaanad xambaarsanayn. Markaan yaryarayn filin kartoon, filimada kartoonka, filin kartoon baa jiray, kartoonka ciyaalka daawadaan dee.
Elisa la odhan jiray gabadha Elisa. Aryaadhahen waa iska orayne kawdhah, waa filin kartoon bay ku jirtaa, way lumaysaa. Elisa lumaysaa, kayn bay ku lumaysaa, kayn. Markaasaa Elisa waxay arkaysaa kayntii bakayle. Tacrifuuna albakayle? Soo ma garanaysaan? Afkan maxaa lagu yidhaa? Kaa aad tidhaahdeen kowdhah. Hari dhegaysta. Elisaa ku tidhi bakaylihii waa lumayee, waddadii igu hag. Bakaylihii baa ku yidhi Eliisa, haan ku haga e, halkeed adigu u socotay? Eliisaa ku tidhi meelna. Bakaylihii baa ku yidhi dhan allaale dhankaad doonto u dhaqaaq, waa isku kaamide marba haddaanad meel u soconin. Markii hore waxaan moodayay wuxuu ciyaalka yar kartoonka ciyaalka in lagu seexiyo, ila falsafadaa ku jira bahasha, waxbaa qofka lagu barayaa wax kowdhaha. Markaa qofku haddii meel allaale meel uu u socdaa aanu jirin, wax allaale waxaad doonaysaa haddii aana jirin, soo maalinba waddo qaadan maysid. Halkaa 5 sanno ku lumi, halkaa 4 sanno ku lumi, halkaa 3 sanno ku lumi, tan 20 sanno ku lumi, adigoo 50 jir baas arki ciyaal yarna la dhalay. Meel allaale meel aad geysay ciyaalkiina hadhow aad laadahay, markaa here gee, mar Hindiya gee, mar Hargeysana u keen, isku dawaq, waar isku dawaq uun. Markaa maxaa kelmad baanu imkan idhahnaa, raalli ahaada reer Hargeysa, kelmad baanu idhahnaa. Qofku markuu aadka u hadal batuu nafta kuu keeno ayaa waxaa la yidhahdaa war meela meermeeraysaa, waa ila meermeerayso, yacni waa meel adii wadda male, haynu meermeeraysanna un dee. Waa maxay? Wakti oo dhan baa kaa lumay, leanna markii hore meel aad u socotaa ma jirin, waxaad doonaysaan jirin, waxaad dii mar haddaad waxaad doonaysaa aanu jirinna dee waxaad diidaysidna garan maysid. Bal eega haddaba dhallinyaroy, hada Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah. Nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ya'tii yowma alqiyaama Mucaad ibnu Jabal yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu soo xashrin, dhegayso, amaama alculamaa'i biratwatin, culammada oo dhan faras isaga oo saaran ayuu hogaamin doonaa buu Nebi Maxamed yidhi sal Mucaad ibnu Jabal culammada oo dhan. Aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad ibnu Jabal, xalaal iyo xaaraan waxa idinku cilmi badan Mucaad ibnu Jabal. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala Mucaad ugu talagalay xil diineed uu maxay tolo. Cabdullaahi ibnu Cabaas ibn Mutalib dhowr iyo toban jir isagoo buu nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Aad baa nebigii loogu ooyey maalintuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Waa kii Cumar yidhi ka yidhaahda Nebi Maxamed waa dhintay, kurkaan ka jarahaya, inahaa gafwatun ka gafwati Muusa, wuu soo noqon doonaa nebigu sala allahu alay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibay falan yadura allaha shaya. Markaas Abubakar baa aayaddaa ku dul akhriyey Cumar. Markaasuu Cumar yidhi, ma qur-aankay ku jirta aayaddu? Markaasuu yidhi haa, awal mara aan maqla buu yidhi. Markaasuu dib u fadhiisto ooyin saxaabada radiya. Cabdullaahi ibnu Cabaas oo dhowr toban jir oo da'dan imka aan laha muxuu ku yidhi? Nin baan u tegey buu reer Ansaar ah. Markaasaa waxaan ku yidhi, war nabiga sala allahu calayhi wasalam socoy, rag waaweyn oo saxaabadiisiina safkay ku jiraan, baraa inaloo baahan doonaaye, kaalay haynu cilmigii qalbiga saxaabada ka aruursanna waynu ka midho midhaysanna dee. Markaasuu intuu qoslay buu igu yidhi, ma anigii adigaa inaloo baahan? Waxaan iska ciyaarna buu yidhi, hawsha inoo wad, ani adiga maxaa inalagu fal, ciyaal bay banu nahaye. Waan ka tegey buu yidhi. Fabada'tu aqrac, waxaan bilaabay inaan qaraaco guri guri, guryihii saxaabada odayaashii da'dahaa. Xilliga duhurkaan mid hor istaagaa buu yidhi. Markaasaan ka baqaa buu yidhi, dhulku waa kulayleh, waa xilligay qayluulada iyo seexanayeene inaan ka nixiyo. Intaan isduuduuba baan albaabka iska hor fadhiistaa buu yidhi, salaada casar intuu usoo baxayo. Markuu soo baxa baan ku idhahdaa buu yidhi, Nebi Maxamed wax ma ka maqashay sala allahu calayhi wasalam? Hebi arrinka iyo arrinka. Markaasuu ii sheegaabuu muxuu tuli aruur uu aruurinayo. Muxuu Ilaahay qadaray xilligii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu inuu Cumar yidhaahdo suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan xujaaju markay soo xajiyaan u fasir. Waa Cabdullahi ibnu Cabaas oo ilmo yara marka ha ila waa ka cilmigii midho midhaysta ileene. Kii yaraa maalintii uu lahaa haynu iska ciyaarnabaa yaabay. Markaasuu adigaa iga saxsanaa, adigaa iga saxsanaa. Cabdullaahi ibnu Cumar bn Khadaab oo isku aynahaayeen oo isku da'ahaayeen, aad cibaadada ugu adkaa, sunnada nebiga ku dayashadiisana oday ku ahaa ilaa uu indhabeelay ina Khadaab ayaa markuu Cabdullaahi ibnu Cabaas oo xaramka dhex fadhiya oo muslimiintu wada hoos fadhiyaan oo ay ka xishoonayaan inay eegaan cilmiga iyo afka waxa ka socda, Ayuu Cabdullaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab muxuu odhan jiray? Waxaad moodaa, buu yidhi, lawxi maxfuud inuu mutaalacaynayo, buu yidhi. Waxaanu akhrinayaa caadi ma ahe, lawxi maxfuudkii. Wallaahi, buu yidhi, low samica turku, markaa gaalay ahaayeen, low samica turku waddaylamu, waa jaynaha, la aslamuu. Kaa yar maanta hadday dhegaystaan, buu yidhi, afkiisa waxa ka socda, adduunkao dhan baaba muslimi lahaa, ayuu yidhi. Isagoo yar buu isxilqaamay, wuu u sabray, Ilaahay baa cilmigii dhaxal siiyey ilaa uu halkaa iyo darajada uu maxaytolay uu gaadhay. Xasaan baa ammaanay, waqti maxaytolay kuuma hayo. Maalik ibnu Anas waa afarta madaahib sheekh ka mid ah. Maalik ibnu Anas isagaa iska sheekaynaya, si dhaqsaan kuugu sheekaynaya, dhalinyaro, bal ninkaa ila eeg. Wuxuu yidhi: maalin bay hooyaday ii soo gashay, dumarka xilka saaran. Albasatnii ummii hiyaaban jadiida, dhar cusub ayay hooyaday ii toshay, buu yidhi. Wa cammamatnii bicimaamatin baydaa, cimaamadna madaxa iigu dhuujisay. Wa jacalat fii kummi suratan min dahabin, kiish dahabana gacantay halkaa iigu qarisay. Wa qaalat, hooyaday waxay iigu tidhi, buu yidhi Maalik ibnu Anas, idhab ila almasjid, masaajidkaa nebiga gal sal slam, walaa tarjic ilaya, ha ii soo noqon, xataa takuuna shaykha alxalqa, sheekha dhigaya meeshiisa adoo fadhiyo mooyaane yaanan ku arkin. Eesh cala hooye soo ba waryaadhehen ma tahay dee intii yareedee lacagta la aruurinaya mashquulku maaha, iyo guri halkaa laga dhisay iyo ina aladiina aamanuu iyo halkan ma aha dee. Wa ummuhu, hooyadii waa ayo? Alcaaliya mawlaatu Talxata bna Cubaydillaah, mawlaatu libani Tamiim ibnu Mura. Xaajaduna waa halkaa, waa all right wey. Faqaala, wuxuu yidhi, fadahabtu, waan ka tegay buu hooyaday. Fakuntu atanaqalu bayna alxalaqaat, xalaqaadkii masaajidkan marba mid hoos fadhiistaa, buu yidhi. Faajlisu ilaa Rabiica, Rabiicata Ra'y, Rabiicata Ra'y waan hoos fadhiistay, buu yidhi. Cataa ibnu Yasaar waan hoos fadhiistay, buu yidhi. Naafic mawla bna Cumar waan hoos fadhiistay, buu yidhi. Faqadima calayna, anigoo xooga aruursaday, buu yidhi, oo rayd ah dee, ayaa masaajidkii maalin waxaa noogu yimid Muxamed ibna Muslim ibna Shihaab Azuhriy. Idaa dukira saalixuuna factadiluu, Ibnu Taymiya laga hayaa. Waar saalixiinta marka magacooda lasoo hadal qaado, buu yidhi, istoosiya, buu odhan jiray. Azuhri baa noo soo galay, buu yidhi, min Ashaam, Shaam buu nooga yimid, buu yidhi. Faijtamaca calayhi ahlu til, xalaqaadkii oo dhan baa la joojiyey. Oday baa yimid ileene, xalaqaadkii oo dhan baa arday u noqonaya, waa la isugu yimid, buu yidhi. Axaadiistii noo wari baa lagu yidhi, buu yidhi. Faxadahanaa Muxamed ibna Muslim ibna Shihaab Azuhriy 60 xadiidan, 60 xadiid, biisnaadihi, oo isagu oday ka yahay sanadka dee, ayuu noo sheegay, buu yidhi. Faqaaluu, ardaydii baa tihi, zidnaa, noo kordhi, cilmigaa loo ooman yahay, noo kordhi. Fakaannahu dajira, waxaad moodaa, buu yidhi, sheekhu inuu daalay. Faqaala, wuxuu yidhi, xataa taxfaduu maa xadadtukum, bal horta 60kan idiin sheegay xafida, kadib baan ku dariye. Faqaala lahu Rabiicata bnu Abi Cabdiraxmaan, wahuwa Rabiicatu bnu Faruuq almashhuur birabiicati ara'y. Rabiica yidhi, xalqadda waxaa jira nin waxaa tidhiba dhakada ka haya. Muxamed ibna Muslim Azuhri baa yidhi, man huwa? Ii sheega. Qaala, ibnu Caamir, Caamir inankiisii waa kan, buu yidhi. Wa ashaara ilaya, xaggaygu soo farta igu soo fiiqay, buu yidhi. Huwa Maalik ibnu Anas ibna Caamir, Maalik baa haya. Fasa'alanii, Zuhri baa i warsaday, buu yidhi, 60kii ma haysa? Haa. Faxadadtuhu bitilka alaxaadiida 60 calaa tartiibiha, kuu ku bilaabay baa ka bilaabay, buu yidhi, kuu ku dhameeyeyna waan ku dhameeyey, buu yidhi. Dhegayso, falam azal, kamaa zuulin, axdaa, inaan haleelo, bixadwa, soo dhowayn, cindahu, agtiisa, mundu dalika alyowm. Zuhri baa arkay ninku inaanu caadi ahayn. Maalintaa laga bilaabo, buu yidhi, agtiisa maqaam baan ku lahaa. Wa kaana Muxamed ibna Muslim Zuhriy wadaaduu wax akhriya ma ahayne, wadaad wax bixiyuu ahaa. Markuu yimaado xalqad kastuu tago, yaqdii duyuuna talabati ahli alcilmi. Markuu u xadiiso odhan jiray, yaa dayn lagu leeyahay, yaa dhiban, yaa guurdoon ah, yaa bilaa kutub ah.
Wadaaddo waxaad barateen qarafayste eh, wadaaddo wax bixiyay ahaayeen dadkii hore. Horyaa dhaheen, markaasuu ka bixin jiray. Fayantadiruhu tulaabu lcilmi, tulaabulcilmiga Zuhri baa imanaya, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa diide, kitaab xadiisna ha idiin dhigo, xoogaa yarna ha idiin dhiibo, ya waxna ha idiin dhigo, xoogaa yarna ha idiin dhiibo. Waa la sugi jiray buu ku leeyay, saf baa loo geli jiray. Falamaa faidaa qadima min ashaam, hadduu Shaam nooga yimaado, duyuunta nalagu leeyahay oo dhan ayuu maxay toole bixin jiray. Dhegayso, agtiisa waxaan ku ahaa buu yidhi nin qiimo ku leh, anna waan jeclaa buu yidhi. Walidaalika xiina allaftu lmuwaطa buu yidhi, kitaabkii Muwaطa'a markaan qoray buu yidhi, iftataxtuhu bixadiidi Muxamed ibna Muslim ibna shi, isagaan ku bilaabay awal Muwaطa fur imika, awal kitaabka xadiiska ugu horeeya Imaam Maalik wuxuu ka warinayaa sheekhiisa. Baab kasta oo uu furana sheekhiisuu ka bilaabi jiray. Markaasaa muxuu odhan jiray? Xadiidu bnu Shihaabin kanibraasi cindana ayuu odhan jiray. Ibnu Shihaab axaadiistiisu laydh bay noo tahay, laydh iftiin aanu abwaabta ku nuursano. Shuuf hamiga iyo hamigay ku jiray hada alimaamu Maalik. Isaga oo yar baa la yidhi xalqadii hooyadii tidhi fadhiiso fadhiiso. Markaasay culammadii waaweynaa yidhahdeen waxay ka yarayna soo ag fadhiistay. Ya isagoo yar ayuu raggii lag fadhiistay. Markaasuu xagal daaci ma dhammaada iyo aan isreebayaaday leena. Markaasuu yidhi wallaahi maa jalastu hada almajlis, meeshaa maanta aan fadhiistay ma fadhiisan buu yidhi, xataa shahida lii 70 muxannakan annii ahlun lidalik. 70 muxanak, berigii hore cimaamadda culamadii hore, saxaabadii taabiciinta, cimaamadda gadhka hoostiisay ku xidhi jireen, ma duubeen madaxa, gadhkana waa ku duubi jireen. Alxanaku waa labadan intaasay isku qaban jireen. Almulathamiina waalmuraabitiin waa meeshay ka qaateen cimaamo xidhashada. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, halkaan fadhiyo maanta ma fadhiyo buu yidhi ilaa 70 muxanak taabiciintiihi ay ii qireen inaan karo oon dhigi karo oon fadhiisan karo ee iga hadha. Halkii baa lagaga hadhay imaamka raximahu llahu raxma. Imaam Shaafici waqtigu ma hayo. Imaam Shaafici baa isaguna cajiib ah warkiisu iyo siduu ku ambabaxay iyo meeshuu maray iyo cilmiga sida uu u galay. Imaam Albukhaari, Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal waa cajab, waad yaabaysaa. Alimaam Albukhaari waxaad kitaabkaa maanta aad haysaan iyo juhdigu ku aruuriyey iyo hamiga, isagoo yaroo 4 jiru indhabeelay Imaam Moxamed ibna Ismaaciil ibna Ibraahim ibnu Bardasbah Albukhaari 4 jir buu ku indhabeelay. Maalintuu dhashana hooyadii waxa ay u nadriday dalabulcilmi. 4 jirna indhaha dam ka noqday. Markaasay iyadna Ilaahay bariday, isaguna wuxuu yidhi Ilaahay baan habeen dhan baryayey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, Ilaahow haddaad nuurka araggayga ii soo celisid, balla waxa ah inaan haddii Eebbu kuu roo yahay cilmiga sharciga iyo cilmiga diinta inaan barto. Habeenkii buu Ilaahay Imaam Bukhaari indhihiisa soo celiyey subxaanahu wa tacala, nafsa alleyla. Halkii buu Ilaahay subxaa sheekhi maxay talo ku dhaqaaqay. Sheekh buu ag fadhiistay. Markaasuu yidhi yaa imaam, xalay waan riyooday. Maxaad ku riyootay buu yidhi. Waxaan ku riyooday Nebi Maxamed baan arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aniga oo nebiga hufaya oo wax ka babinayo nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekhii baa yidhi nacam, ba kuwaa Nebi Maxamed ku been abuurta ee axaadiista beenta axaadiista dhexgeliya ayaad ka hufi doontaa buu yidhi. Sidaasay ku dhacday qalbiga Imaam Bukhaari kitaabka Saxiixa inuu qoro. Anigoo joogo buu yidhi Ciraaq ayaan damcay buu yidhi Sheekh Cabdirasaaq Sanacaani saaxibi saxiifa inaan u imaado oon ka soo wariyo. Markaasaan imid buu yidhi Maka. Maka markaan joogaa laygu yidhi sheekhi wuu go'o, wuu dhintay. Ciraaq baan dib ugu noqday, diyaaradada ma jirin, waad garanaysaa sida loo soconahayo. Ciraaq baan ku noqday buu yidhi. Ciraaq markaan ku noqday baa la ii sheegay buu yidhi sheekhi inuu nool yahay. Dib baan u soo noqday buu yidhi ilaa aan Sanca Yaman imaado buu yidhi. Maalintaan Sanca imid baa la yidhi wuu go'ay baa sheekhi laygu yidhi buu yidhi. Hamiga iyo juhdiga iyo kurbada ay ku qori jireen, ay ku aruurin jireen dalabulcilmiga ay ku qaadi jireen. Qofki haddaanu han lahaanin, dhallinyaroy, qofku haddaanad wax doonaynin oonay diinta Islaamka xilkeedii inaan dhabarka aanad u dhiganaynin oo iimaan toosan Cibaado saxan iyo akhlaaq wanaagsan iyo daa'iculwaladayn aanad la imanaynin, kadibna waxaad doontid aanad qeexaynin. Anigu waxaan doonayaa culuumta maadiga inaan meel durugsan ka gaadho. Caafimaad wax layga weydiiyo, physics wax layga weydiiyo, chemistry wax layga weydiiyo, xisaabta wax adduunka waan curiyo, wax waa manhaj, waa iyo sharaf, islaamkana waxbaad u taraysaa. Ama taariikhda ama juqraafiyada ama adabka, culuumtaa la yidhaahdo maxay, social scienceska, aad tidhahda anu meel durugsan baan ka gaadhayaa, waana islaamaynahayaa, waa af. Ama aad tidhaahid dhalinyaro, ani waxaad igu ogtihiin culuumtii sharciga, xadiis baa laygu ogyaho, tafsiir baa laygu ogyaho, luqa carabiya laygu ogyaho, balaaqa laygu ogyaho, caqiida laygu ogyaho, meel durugsan baan ka gaadhayaa. Labadaa hami qofku mid u dhexeeya haddii aanu jirinin, ee wuxuu ay tahay waan cunayaa una, waan cabbayaa una, maxay tole, waan seexanayaa, waa musiibo. Arday secondary ka baxay oo jaamacad gelaya ayay afar wadaadoo cimaamada xidhan oo waaweyn ay dooneen ki yaraa inay imtixaamaan. Markaasaa qur-aanka ma haysaa? Haa buu yidhi, waan dhigtay buu yidhi. Axaadiista maxaad ka dhigatay buu yidhi. Aabbahay baa musnadka Axmed Ibnu Xanbal taxqiiqiyey oo sharxay buu yidhi. Gabayadii af carabiga ee jaahiliga wax ma ka haysaa buu yidhi. Intaba waan xafidsanahay buu yidhi. Toddobadii mucallaqaat ma haysaa? Waan ku anoo yar baan dhigtay buu yidhi. Teed ugu jeceshahay baa la yidhi. Darfata ibnu Cabdi tiisaan jecelahay buu yidhi. Hal tuduc ka qaadaa la yidhi. Imtixaan jaamacadeed buu gelay, waa interviewgii dee. Hal tuduc kala soo bax baa la yidhi mucallaqaadkii. Markaasaa wuxuu yidhi hal tixa ayaa nafteyda ku celceliyaa buu yidhi. Idaa qaala alqawmu man ilfataa xasibtu annahum canawnii falam ajban walam ataballadi. Darfa yidhi, tolkay, dadkaygu, ummaddaydu maalintay haliyey tabaan ee ay yidhaahdaan waar yaa maanta yaa maali jirayey, war yaa maanta inaga saaraay, maalintay dadkaygu yidhaahdaan buu yidhi, xasibtu waxaan moodaa buu yidhi annahum canawni, inay ani isoo wada eegayaan buu yidhi, oo ileeyihiin sarakac ayaan moodaa buu yidhi. Falam ajban walam ataballadi, fulaynimadana layguma ogo buu yidhi, caajisnimana dhaqan uma lihi buu yidhi. Afartii wadaad baa mid intuu kacay cimaamaddii intuu madaxa ka saaray, ha madaxa intuu ka saaray ayuu yidhi sayakuunu laka sha'nan cadiiman yaa waladi. Islaamka iyo muslimiinta raad weyn ayaad maxay tole ku lahaan kartaa. Dhalinyaro markaa waxaan rabnaa maxay yidhaahdaa, anaa layla hadlahayaa, anaa maanta ummaddeeda wax u qabani, anaa maanta u kici, anaa maanta caqiide toosan iyo iimaan saxan iyo walaalnimo iyo qalbi hufan ugu hayo. Xaashaa lilaahi waqti inaan lumiyo, xaashaa lilaahi saacad inay iga lumato, xaashaa lilaahi shahwadda la ciyaar inaan noqdo, calooshiis la ciyaaro inaan maxay tole noqdo. May, saakuunu naajixan fii xayaati. Qof aabbahay ku faano oonu aabbahay ka faanin. Dhallinyaroy, maxaa ka xun aabbahay intuu ku eego iyo walaalka iyo walaasha iyo deedna ay yidhaahdaan markiiba eega? Maxaa ka qurux badan dhallinyaroy aabbahay kor kuu eega oo yidhahda maasha Allah, meeshaan doonayay baad aabba taagan tahay. Hooyada kugu faanta oo tidhahda kuguma daalin kugumana khasaarin. Walaalaha iyo ummadaada iyo ku doorata oo ku yidhahdo maasha Allah, kaanu doonaynay maxay tole waa kan. Lahaada hawiyadiina lahaada. Muslim baa tahay, muslim, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Maxaa kuugu xigay islaamnimada? Soomaali baa tahay. Ma kuu dhacatay? Ismana diidayso. Muslim muwaxidaa tahay, Soomaali baa tao, afkaagana qiimo leh, afkaaga soomaalnimadana waad ilaalini. Yaanu inaga lumin afku, afku yaanu inaga lumin. Saynu islaamka u ilaashanayno, aynu diinta u ilaashanayno, aynu ubadka u barayno maxay malcaamadihii qur-aanka ayay tahay inaynu barno. Afkana aynu ku wada hadlaynana waa inuu gudbaa isna uu jiilba jiilka kale uu u dhiibaa. Hadduu afku inaga lumo oynu garan weyno ubadkeenaya inagu waxaynu ku wada hadalno, maxaynu u gudbin? Diin ma u gudbin karnaa? Dhaqan ma u gudbin karnaa? Taariikh ma u gudbin karnaa? Maahmaah ma u gudbin karnaa? Sarbeeb ma u gudbin karnaa? Gaba iyo tix ma u sheegi karnaa? May, maba jooga eh. Marka inay manaahijta waxbarashada iskuulladeena iyo malcaamadaheennana inay ku jiraan af Soomaali. 20 sano ka hor baan lahaa, welina waan leeyahay, yaana dhayalsanin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidiinteena ha dhaafo, camal saalixoo mutaqabala Ilaahay hayna siiyo. Dhulkan aynu joogno Ilaahay khaatimada haynoo hagaajiyo, ubadkeena Ilaahay haynoo hagaajiyo, guryaheena guri qabow Allah haynooga dhigo, caloosheenna xaaraan Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahu caloosheeda xaaraan ha gelin, Ilaahu caloosheeda xaaraan ha gelin.
Ilaahu ubadkayga kuwii aanu ku faanaynu ku badbaadnay if iyo aakhiraba nooga dhig yaa rab alcaalamiin.
Aamiin.
Ilaahu ubadkayga caaq ha nagaga dhigin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waxaanu ka naxna ha naga tusin. Ilaahu waxaanu ka naxna ha naga tusin yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwii diinta qaada ee cilmiga qaada ee ummadda walaaleeya ee dadkan anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Dadkan aynu u nimideenu la joognana Ilaahay diinta Islaamka ha ku soo hanuuniyo. Ilaahay qalbigooda diinta ha u furo yaa rab alcaalamiin. Innagana Ilaahay ha inaga dhiga kuwii si wacan ugu soo bandhigi lahaa. Ilaah waxaanu kaa magan galnaa inaad naga dhigtid kuwii dadkani diinta kaga carari lahaayeen. Ilaahw diinta Islaamka fitna yaananu dadkan uga noqon biidni Illaah. Dhulkii aan ka nimid Ilaahay barwaaqa ha siiyo. Ilaahay abaarta ha ka jebiyo. Roob khayran Ilaahay ha siiyo. Qalbi walaaleeya Ilaahay ha siiyo. Xumaha, xaqdiga iyo xasadka iyo nifaaqa Ilaahay ha ka qaado. Kala tagnaanta Allah ha ka qaado. Towfiiq Ilaahay ha siiyo. Towfiiq Ilaahay ha siiyo. Ilaahay towfiiq ha siiyo. Sala allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin وعلى آله وصحبه وسلم.